Waa kii lahaa qod markuu qalloocsamaba waa sii qandhanayaa ee kuwaan sa u qayshays lahaa qaafilnimadooda qof walbaa ku jabanoo ma oga qoonta igu taala. Sida qaalmo boodiyo dhulkii waa la qaybsaday. Dee gabaygiisa akhriya waa haystaa ma filaya. Maanta iyadoo Etoobiya ay hore inooga cuntay dhulkeennii, dhulkii dhammaa ee aynu Soomaalidu lahayd mee soo intuu nin gaali soo carray mu jeexinoo mu odhan intaana Etoobiya le, intana waxaa le idinkaa le. Mee ma dib baa loogu noq 90 sano muddo ku dhow ayay qaateen baa filaya meelahaas qarni waa ku dhoweeyaan. Marka Ingiriisku halkan u jeexay, dad baa maalintaa arkaayey oo la hadlaayey dadkii noolaa ee caqliga lahaa, Suldaan Timacadde iyo Maxamed Cabdi Awxaashi iyo raggii markaa ka hadlaayee lahaa war dhulkan la qaybsanaya maydaan arkahayn. Dee dad baa la yaabanaa. Waa kii lahaa qod markuu qalloocsamaba waa sii qandhanayaa ee kuwaan sa u qayshays lahaa qaafilnimadooda qof walbaa ku jabanoo ma oga qoonta igu taalla. Yacni geed kasto markastaa cagaftu u geysto qalbiga ay xanuunaya buuri. Qoqobaha dhexdiinna ma mar bay iskugu qurweydaan. Qiyaamada kubara ninkii qaalin kaga maalay qayrkiin ka hadhay waxaad tihiin qaday habeenkii. Maxamed Cabdi Awxaashi alla yarxama. Yacni qofku markuu maaragtay, qofku markuu waxaan garanaayo ildheelgaradku waa sidaa. Minqooraadka lay kala qoqobay lay qoqobadeeye markuu lahaa in badan buu ayuu ka hadlay. Sida qaalmo boodiyo dhulkii waa la qaybsaday. Dee gabigiisa akhriya waa haystaa ma filaya. Yacni gabiga saas uu taataabtay. Waa goorma intaas oo dhula intay qaadatay ayay caawana tiri badda aan ku darsanaya. Mas-uuliyiinta iyo xukuumaduhu iyo maarata cidda mas-uuliyadda Ilaahay saaray way kirayn karaan, way iibin karaan, way farsamayn karaan, laakiin bimaslaxati lumma waa inay tahay iyo miqyaaska aad qaadanaysa waa goorma. Nin dhulkaba kugu haysta, nin meeshaba haysta oo le anaa leh, yaa kaa kaxaynaya? Kaba kireeyo yaa kaa kaxaynaya? Wax Ilaahay abuurtay oo kaa kaxaynaya ma jirto. 100 iyo milyan, 150 milyan oo gaajoonayo agtaada fadhiya oo kule dhulkanba anigaa leh, haddaad tadaban kaa kireeya dayaa kaa kaxaynaya? Cid kaa kaxaynaya ma jirto. Marka walaala, qofka muslimkii waa inuu yaqaano mas-uuliyaddiisa. Dad muslimiina xilka haynoo haya way hayaan, waynu u dhiibannay, iyagay ka mas-uula arrintaa. Innaguna waa dadkuna waa inaanu qof buquxu doona iskaga hadale. Waar ummaddaas, ummaddaa masiirkeeda idinkaa laydin daba fadhiya. Haddaa kharribtaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinkula xisaabtantaa, dhulkuna wuu kharrimi. Haddaa hagaajisaanna ajarna wuu idinka heli, ummadduna way hagaagi doontaa, magacna wuu idinka hadhi. Haddaase raacdaan dhadhamo iyo maaragtay laac iyo qabax iyo barnaamij la diyaarsaday, haddii ummaddu waxa ay ku shaqayso mas-uuliyaddiisuna way lumi, ummadduna soo kaban mayso, iyadoo marka horeba itaal darna way iskaba raaci doontaa. Intay qaateenna intana way ku darsan doonaan. Marka walaalayaal, dardaarankeennu wuxuu yahay qof kasta oo muslim ah mas-uuliyad baa saaran, dhulkiisa ka saaran, dadkiisana ka saaran, ummaddiisa ka saaran. Dhulkani waa dhulkaagii, dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku siiyey, kugu beeray. Nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Marka hore guud ahaan Soomaali baa wada leh,